Dr. Pepper and Romeo officially signed a partnership and acquired the song rights. A game changing moment has arrived. When Romeo's viral jingle started to dominate the scene, everyone thought Dr. Pepper missed the opportunity, but they didn't rush to follow the trend. Instead, they made an unconventional choice to build a long term partnership with Romeo.
Laba erey oo afkeeda ka soo baxday oo ay barteeda TikTok soo dhigtay ayaa waxa ay ku heshay, hadda waa laba erey oo aan mid saddexaad lahayn, ayaa waxa ay ku heshay lacag ka badan $2 milyan ayay ku heshay daqiiqada gudahood. Kaaga sii darana, muuqaalkan muuqaal ay ku talagashay ama lacag aad ku heshid ahayd ma ahan. Hase yeeshee, ayadoo cabitaan yar iska xayeysiinaysa ama iska foofaan usoo dhigtay muuqaalkaas ayay laba erey oo iyadu ay hees ka dhigaysay intay cabitaankii kasoo samaysay ayay barteeda TikTok soo dhigtay. Haddaba saacado yaroo kooban kabacdi waxaa soo wacday shirkadii kabanigaas iska lahayd ama cabitaankii iska lahaa, waxaana loogu bishaareeyey in ay ku guulaysatay in ka badan $2 milyan. Gabadhan muuqaalkeeda waxaa daawatay 7.39 ayaa daawatay. Dhanka kale, asbuucan muuqaalkii ugu daawashada badnaa ama sanadkan 2026 ee TikTok lasoo geliyo waxaa iska lahayd dhallinyaradan Soomaaliyeed ee halkan idinkaga muuqda. 20 senti xataa kuma aysan helin, iska daa reward iyo abaalmarin iyo waxyaaba noocaasi, xitaa kuma aysan helin $1 barki kuma aysan helin dhallinyarada Soomaaliyeed. Muuqaalkoodana waxaa daawaday ugu yaraan 380 milyan ayaa daawaday. Dhanka calaamada love-ta markaad fiirisid, gabadhan muuqaalkeeda waxaa saadhay 8 milyan ayaa saartay. Dhanka kale, dhallinyaradan Soomaaliyeed muuqaalkooda waxaa saadhay 10 M ayaa saartay. Waxa uuna sidaa ku noqday muuqaal rikoorka TikTok jabiyey oo gebi ahaanba sanadkan aynu ku jirno muuqaalkii ugu saameynta badnaa ee TikTok laga daawado ayuu noqday muuqaalkan. Arrimaha la yaab kale ee qisada muuqaalkan kusii dhex duugan waxa ay tahay, haddana qofkii ama dadkii muuqaalkan soo sameynayay ee iyaku soo dhigay ee soo hindisay inaysan bartooda TikTok soo dhigin muuqaalkan, laakiin qof kale oo editor ah intuu soo qaatay muuqaalkii oo wax kasoo jarjaray soo dhigtay bartiisa TikTok. Waana gabadhan ay ugu qoran tahay Dheeman oo halkan idinkaga muuqata. Haddaba bal muuqaalka horta waan idinla wadaagi doonaa, muuqaalo badan iyo aad iyadoo looga falceliyey. Bal wax yar aan kula wadaago heestii ay soo dul saartay iyo sida muuqaalku dabcan u ahaa. Heestan waa hees iska qiira oo inta badan waxaa shita dadka qalbiyada jilicsan ama qalbiga laga jabiyay ayaa shitay. Heestan mar hore ayaa la qaaday. Ninka fanaanka ee heestan qaadayna waxa uu qaaday, sida la sheegay ama taariikhda ku xusan heestan, nin saaxiibkiis ahaa oo dhintay inuu heestan u qaaday. Heestan oo ku tusinaysa ereyadeeda marka aad dhegaysatid waxyaabo badan oo qalbiga taabanaya, hase yeeshee waa hees adigu qof dhintay loo qaaday. Heestaas ayay soo saartay gabadhan muuqaalkan. Muuqaalkiina sidaas ayaa waxa uu ku noqday muuqaal si weyn u qarxay. Gabadhan barteeda TikTok Dheeman ayaa ugu qoran. Waan sii galgalay oo waan sii fiiriyey, laakiin waxaan ogaaday muuqaalada ay soo dhigto oo dhan nasiib wanaag in ay yihiin kuwo si weyn u qarxa oo si weyn loo daawado, iyadoo oo muuqaalada ay soo gelisay ay yihiin muuqaalo aada u kooban marka dhanka kale ka fiirisid, dhanka kalena uusan wejigeeduba ku dhex jirin. Hase yeeshee wax kastoo ay soo geliso waxay noqdaan kuwo si weyn u qarxa oo dadku siyaabo kala duwan ay u daawadaan. Haddaba gabadhan keli ma ahane, dadka editingka sameeya ama muuqaalada wax ka bedela ayaa waxaa looga yaabaa muuqaalada ay soo qaataan oo aysan iyaku fikradooda markaas lahayn, laakiin keliya ay editingkaas iyo isku hagaajinkaas ay leeyihiin, inay u qarxaan oo ay malaayiin qof u daawato.
Anigan hadda ku daawanaya muuqaal aan dhowr beri ka hor kasii daayay bartan ayaa waxaan arkay isagoo qof intuu soo jarjaray barta TikTok uu soo dhigtay, muuqaalkaasna ay u daawatay 1M, ay u daawatay 1 milyan ayaa qofkaas muuqaalkaas u daawatay. Dabcan anigu haddaan barteeda TikTok soo dhigi lahaa, 1 milyan baa tiriya, xitaa 20,000 ma daawateen. Marka waa iska nasiib wanaag gabadhii iyo dhallinyaradii muuqaalkan samaynayay oo dhan gebi ahaanba 1 milyan iyo 10 milyan iyo xitaa half milyan kuma aysan helin muuqaalkoodii. Gabadhan challenge-ga samaynaysa oo waxyaabahan baaluunka qarxinaysa, sidaad ujeedaan, dhowr dhalinyaro ah oo meel taagan ayay challenge wada samaynayeen, waana challenge la isla ogyahay oo inta badan dhalinyaradu samayso. Kabacdina waxa ay kala soo dhexbaxday wiil. Haddaba waa maxay fursadda dhalinyarada caalamku ay haysato laakiin dhalinyarada Soomaaliyeed aysan haysan? Dhalinyarada caalamka ee baraha bulshada caanka ka ah, markii ay muuqaal soo sameeyaan ama shirkad sida hadda gabadhan yar oo kale ah ee cabitaankeedan yarta iyadoo cabayso oo kale ama cabitaanka iyadoon cabaynba oo hees ay usoo qaado, shirkadahaas waa ay ka falceliyaan, qofkana waxa ay siiyaan reward. Sidoo kale xayeysiinta caalamka iyo tan Soomaalidu isku mid ma ahan. Waxaa laga yaabaa inaad aragtid xayeysiinta Soomaalida dad badan oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro caan ah oo laleeyahay kaala xayeysiin noo soo sameeya. Nasiib darre, laakiin xayeysiintu taan moodnay ma ahan. Meherad ama restaurant cusub ayaa la geynaya oo hadda la furay, bariis yar ayaa la siinayaa. Bariiskaasna waxaa looga yaabaa hilibka loo soo dulsaaray in lagala laabto, laga qaato. Qaarkoodna waxaa looga yaabaa lacaga aada u yar oo 100 ama 200 ama 300 ah in la siiyo. Xayeysiintaasna marka loogu sameeyo sidaas raashinka bariiska yarka inta loo daadiyo, waa dhallinyaradeenna ugu caansan ee TikTok maanta aynu ka naqaano ama YouTube aynu ka naqaano ee ugu caansan in sidaas iyagoo faramaran ay kusoo laabtaan. Dhanka kale, dhallinyarada caalamku waa ay ka duwan yihiin xayeysimaha kuwan la sameeyo oo dhanba way ka duwan yihiin. Waxaa looga yaabaa shirkadda wax xayeysiinaysa inay aragto qof fanaanad. Dabcan shirkadahan wax soo saara, dabcan haddaynu usoo qaadano dharka ama cabitaanka, waxaa looga yaabaa inay arkaan qof fanaanadoodii muuqaalo ama sawiro kusoo galgalay oo xayeysiinaya. Markaasna qofka intay u yeeraan ayay waxa ay siiyaan reward ama waxa ay siiyaan abaalmarin billions dollars. Qofkaas marka waxaa muuqaalkaas daawata aad dad u fara badan ayaa daawada. Taasuna waxa ay kaliftaa in shirkadaasu ay dad badan soo hesho oo markaas ay faa'iido badan oo qofkan lacagtii siisay saddex jeer jibaarkeed ama afar jeer jibaarkeed ama shan jeer jibaarkeeda ay halkaa ka hesho. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dhalinyarada caalamka different weyn ayaa u dhexeeya. Sababtuna waxa ay tahay, dabcan inagu dalkeen wuu iska burburay. Shirkadaha caalamiga iyo kambaniyada caalamiga ee waxayeysiiyaha adduunku waxaynu ognahay maanta inuu technology iyo social sii gelayo. Dadka caalamiga ah marka iyo kambaniyada waaweyn inta badan ma soo gaaraan gudaha Soomaaliya, oo xitaa dadkii Soomaaliyeed ee maalgashan lahaa dalka Soomaaliya ayaa iyagu iskaga haajiraya oo wadamada deriskeena ah sida Kenya, Tanzania, Zambia iyo wadamadan kale ee Kongo, South Sudan iyo Etoobiya, wadamadaas ayay maalgashadaan. Keliyana gudaha Soomaaliya waxaa laga furo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan karaan waa un restaurant ama meherad ama maqaaxi iyo wax lamid ah iyo dukaan yar oo dhar yar oo gebigiisuba uu $100,000 ka yar ay ku xisaabsan tahay ama meeshuba yaalan la xayeysiiyo. Marka taasu ma keenayso reward iyo sidoo kale qofka in la siiyo waxyaaba abaalmarin ah. Haddaba bal wax yar aan kula wadaago gabadhu wixii ay soo qaaday oo ay ku qaadatay abaalmarinta intaa la eg.
I have a theme song for Dr. Pepper and it goes like this. Dr. Pepper, baby, is good and nice. Doo-doo-doo.
Waxa ay tiri waa labada erey. Muuqaalka wuxuu soconayay 10 second wax ka yar ayuu soconayay. Labadan erey Soomaali ahaan haddii loo bedelo waxay noqonayaan shirkadda horta magaceeda ay soo qaadatay, kambaniga iskale, Doctor Pepper gacal iyo waxyaaba noocaas oo gebigooduba dee laba erey ah. Laba erey ayay soo qaadatay, kabacdina barteeda TikTok ayay soo dhigtay. Nasiib daro, gabadhan Soomaaliyeed muuqaalada ama dhallinyaradan Soomaaliyeed ay soo dhigeen ayaa saddex jeer jibaar ka badan. Xitaa like-ta iyo dhanka kale share-ta iyo wax walba markii aad fiirisid way kusoo laba jeer jibaarmaan. Laakiin dhallinyaradan Soomaaliyeed xoogaa waxaa looga yaabaa xitaa in aysan caan noqon dadkii arrintan soo sameeyey. Sababtuna waxa ay tahay bartooda TikTok midkoodna ma soo dhigin muuqaalkii ay soo sameeyeen, ee qof kale ayaa muuqaalka isticmaalayay oo soo dhigay. Qofkan kale haddaad muuqaaladiisa aan bal wax yar in la wadaago, muuqaalkii ku xigay oo ilaa 2 milyan ay u daawatay waa muuqaalkan oo isla sidoo kale baaluun la qarxinaya, waxyaaba noocaas ahaa. Haddaba nasiibka lagu sheegayo waa sidan: Ilaahay wuxuu kuu qadaro marna ma waayeysid. Waxaa looga yaabaa dadkii muuqaaladan iyaku iska lahaa, markii horeba iska lahaa, haddii ay barahooda socialka soo dhigi lahaayeen ama TikTok ama Facebook ama YouTube ama meel kaleba ay soo dhigi lahaayeen, dadka ugu badan oo daawada in ay 10,000 iyo wax kasii hooseeya ay noqon lahaayeen. Laakiin dadka editingka sameeya ama muuqaalada iyaku aysan lahayn baraha TikTok soo geliya.
Ayaa waxa ay yihiin kuwo ka saameyn badan dadkaas. Nasiib darrada haysata laftirkooda waxa ay tahay inaan wejigooda la aqoon. Dadka Soomaaliyeedna nasiib darrada kale oo sii haysata waxa ay tahay inaysan barta TikTok wax lacaga ka samayn karin, oo muuqaalka gabadhan hadda 400 oo milyan waxa ku dhow ay daawatay, haddeer viewskaas wax lacaga kuma helayso, waa haddii ay Soomaaliya joogto. Laakiin haddii wadamadan Yurub iyo America iyo meelahan ay joogto oo akoonkeeda TikTok uu ugu xirnaan lahaa wadamadan, waxaa laga yaabaa lacag fooqal caqli ah in ay ka samayso, oo halkii milyanba ila ugu yaraan 10,000 ilaa ugu yaraan 15,000 oo doolar loogu dhufan lahaa. Haddaba halkaas ayaynu muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynaa. Wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Sida oo kale, haddii aad xanaaq u baktiday oo aad isleedahay talow xigmadaada maalin walba kaasoo butaacaysa, maxaa abaalmarin aad ugu heli la'dahay ama maxaa shirkadaha waaweyn kuugu yeeri la'yihiin, aad iyo aad ayaan kaaga raaligelinayaa. Waanad Soomaaliya oo idinle goor kasta oo idin tahay wanaagsan.